Salaamayaa meel walbo iga daawanaysaanba, habeen wanaagsan intay habeen u tahay. Waxaan dul istaagi doonaa ilaa saddex qodob meelahaasan insha Allah dul istaagi doonaa. Qodobadaasoo runtii aan u arkayo muhiim inaan ka hadlo waktigan la joogo. Mid waxa weeye qodob ku saabsan guuldaradii soo gaadhay Bahaydoor. Guuldarrada anagu lamaanu lahayn. Guuldarradaas soo gaadhay Bahaydoor ilaa hadda guuldarradaa ma qiranayaan. Meel walba waxay la taagan yihiin, xataa taliyihii ciidanka iyo magaranaysaa taliyihii magaranaysaa militariga, waxaasoo dhan qof xil laga qaaday ma arkaysid. Qof magaranaysaayey responsibilityga meesha ka dhacay qaatay ma arkaysid. Iska daa inay waxaa sameeyaane, heer waxay keeneen inay nagu shaambadeeyaan annaga. Reer hebel baa ka dambeeyey, Garxajis baa magaranaysaayey basaasay, magaranaysaa khadkaa la jaray, waxyaaba badanoo noocaas ood arkaysaan ilaa hadda inay ka meermeeraysanayaan oo eeddii dad gaara dhakada ka saarayaan. Dadka eedda laga saarayay laftooduna aad moodo in arrimahaas in dhakada laga saaray ay ogol yihiin. Ood arkaysa xisbiyada mucaaradka qayb ka mid ah oo madaxtooyada joogta oo Muuse sawir la gelaysa ah. Sawirkii la gelaya waxa weeye dembiga waa la wada leeyahay, fashilka meesha ka dhacay waa la wada leeyahay, waa ku garab taaganahay. Waxaad moodaa ninkan Muuse meydkan marxuumkan marxuumku dhalay dad baaba ilaa hadda nagu soo noolaynayo, kolba sawirra la gelaya oo habeen walba magaranaysa ay u dusaya, sida xisbiga Wadani oo kale. Wadiga arkay Cabdiraxmaan Ciro inuu halkaa odaygaa kolba isla soo sawirayo oo magaranaysa ay madaxtooyada malaa wasiir buu doontaan malaynaya, odaygu malaa wasiir buu doontaan malaynaya. Waa waxa weeye weligoodba saasay dadka u jebinayaan. Waay, waxa weeye barnaamijka fadlan la sii gudbiyo, like na saar, love na saar, waa mahadsantihin, aad baa mahadsantihin. Waay, horta fashilkii meesha ka dhacay cidda iska lahayd waa la garanayaa. Nimanka jamaahiirta ama SSC si sharaf leh u guulaysteen, deegaanadoodii caawa gacantay ku haystaan, maamulkoodii way dhisteen. Hubna maanta ma garanaysaayey cid ka hub badan ma jirto. Saanad badan oo hubana meesha way ka heleen xeradaas Gooja Cadde. Weliba hubka ay ka heleen markay saddex qaybood u qaybino, hubku ilaa saddex qaybood baa loo qaybiya: artillery, hub waaweyn oo artillery ah, iyo hub magaranaysaa rifles la yidhahdo, hub fududa, iyo hub magaranaysaa ee dhexdhexaada. Saddexdaasaa loo qaybiya oo medium ah. Waayi, nimankaasi haddii aan magaranaysaa horta haddaan yaro dul istaago xerada ugu weyn ee geeska ama bariga, xeradii ugu weyneed ee barigu waxay ahayd Gooja Cadde. Oo xeradii ugu weyneed ee Somaliland ay lahayd, waxay ku lahayd bariga ay ku lahayd waa Gooja Cadde. Waa xerada Gooja Cadde oo saanada 70% ay yaaleen. Mee aan idhaahdo 50% baa yaalay, inta kalena waxay yaaleen taliska kale Oog bay yaaleen. Marka saanadii meeshaa lagu qabsaday haddaan qiimayno, aan qiimayn ku samayno, waxaa la odhan karaa waxay qabsadeen nimankaasi saanad ku dhow 50% hubkii meeshaa yaallay. Way jiraan hub laga saaray oo saa la sheegayo habeen oo dee magaranaysaay 5 habeen ama bil hor bishii hore laga saaray oo Muuse uu soo waday Gacan Libaax, way jiraan. Oo Muuse dee beeshiisa meeshaas wax huba oo magaranaysaay ay kaga tegeen ma jirto. Gooja Cadde way ka saarteen hubka sida wararku aan ku hayno, laakiin beelaha qaar baa ku de iyagu hubkoodii baan la bixin oo meesha magaranaysaay lagu shirqoolay. Beesha weliba la shirqoolay waxa weeye, marka runta laga hadlayo hadalku isma saarne, waa beesha Garxajis ayaa meesha lagu shirqoolay. Markii dambena la shaambadeeyey, raggoodiina meeshaa lagu laayay. Ilaa Dhulbaantee dadka ma kala garanayo, nin dee qori sita waa la dilaya oo weliba meeshaa joogay. Dadkii ugu badnaayee dhibaa khasaaru ka soo gaadhay waa beesha Garxajis. Hub meeshaa kalamay soo bixin, gawaadhina kalamay soo bixin. Waxa weeye waxaasoo dhanna iyagaa sameeyey. Wararka qaar waxay sheegayaan ninkan Faysal laftiisa, Faysal Bootaankan la hayo ay nagu wereeriyeen, in isaga laftiisu uu missionka wax ka ogaa baa la sheegaya. Waayo beeshiisu 40 gaari in ka badan bay la soo baxeen. Waxaa kaloo la soo baxeen oo iskugu jira suug, dhashiike, magaranaysaa hubka artilleriga waaweyn, intaa in ka badan bay la soo baxeen baa. Beelaha qaar ban waxba la soo bixinba. Annaga beesheeda waxa waxay la soo baxday ma jirto. Wuxuudii oo dhan halkaasay ku shuf beeleen, waana lala wareegay. Waay, Muusena mar walba wuxuu ka shaqaynayey in aanay beelahaas waxba kala soo bixin, beeshiisina waxbay kala soo baxeen. Wararka qaar baa waxay sheegayaan in missionkan laftiisa uu magaranaysa ogaa Faysal Cabdi Bootaan oo shaki weyne dil magaranaysa hooganayo oo aan caadi si official loo qaban.
Markaad eegto qaabka uu hadlayo, anigu ina Cambaasho kale ma ihi, iyo kalsoonida ku jirta, iyo qaabkii loo soo dhoweeyey ee madaxtooyada loo geeyey, iyo qaabkii macawsta loogu xidhay, iyo qaabkii garanka cad loogu xidhay, waxaasoo dhan waxayna tusayaan inuu tuug tuug dhalay yahay oo ragga ciidankaa isagu uu jabiyey oo uu shirqoolay. Runtaa laga hadlaya caawa, runtaa laga hadlaya. Waryaa, waryaa, runtaa laga hadlaya, hala sheergareeyo runta, xaqiiqda laga hadlaya. Waa tuug weeye, soo maad garan? Anigu kolba sidii gabadh yaroo aroosa ii xidhanaya macaws ama saranda ah iyo garan cad, ma waxaasoo kale ad aragtay? Saa guri sharaxan la dhex fadhiisanaya. War isagaa ciidanka jabiyo, waxaan ka dambeeyey haddaad run doonaysaan, soo maad garan? Meesha waxa weeye khiyaamo weyn baa ka dhacday. Hubkii reerkiisana waa la baxay. Reerihii kale markay yidhaahdeen waxoodii la baxana, jidgooyaaba loo dhigo, iyagiibaa magaranaysaay gabadhidoodii la dhacay, iyagiibaa dib loo laayey, iyagiibaa magaranaysaay oog loo fadhiistay. Oog mooryaan baa ka dilaacday, mooryaan isbaaraa loo dhigtay reeraha qaar, soo maad garan? Annaga yaanad nawaalin. Ninkanna waa isdhiibay la leeyahay Faysal Cabdi Bootaan. Wax la qabtayna ma jirto. Wuu isdhiibay ninkan, lacagna waa qaatay, dhowr milyan buu qaatay ninkan, dhowr milyan ayuu qaatay. Warka xaqiiqda laga sheegay, soo maad garan? Reerkan Fox family ee magaranaysaay Habar Jeclo ee khiyaamada dacwada ee doqonnimada yaqaana, war reerkaa marna isdhiibaya, aaga garab baneeyey, waxaasoo dhan iyagaa ka dambeeyey. Faysalna waxba yaa magaranaysaay dadku aan isku wareerin. Ninkaasi isaga ayaa magaranaysaa hawshaa sameeyey, isna dhiibay, hantina qaatay. Waanaad arkaysaan, way muuqataa badda, way muuqataa, soo maad garan? Reeraha qaar war kama ahin waxan in meesha laga baxay Gooja Cadde, in la dhaafay Gooja Cadde. Horta nimanka magaranaysaay Khaatumo guushooda anigu magaranaysaay ma dafirsani inay guulaysteen, si sharaf leh u guulaysteen. Ma hadalkaa markaan leeyahay inaan guushooda diidanahay oon leeyahay nimanku de may guulaysteen, way guulaysteen nimankaas. Ciidankii dhammaay maraaga waa lasoo jiiday, wax walba way soo jiidheen, laakiin qaladku meeshuu ka yimid un baan anigu sheegaya. Anigu wuxun baan sheegaya qaladka cidda samaysay iyo halkuu ka yimid un baan sheegaya, that's all, soo maad garan? Marka waxa weeye waxba yaan la werwareejinin. Faysal baa la xidhay, Faysal waa loo dhimanayaa caynkan. Ilaa hadda waxa weeye guuldaradaa dhacday anu waan qiray, laakiin iyagu ilaa hadda may qiran oo waxay leeyihiin ciidankaa la fasaxayaa baan maqlaya. Ilaa hadda waxaan maqlayaa ciidankaa la fasaxaya. Ciidanka hadhay waa kii? War meesha ciidan kuma harin, caqligaagu ma inuu shaqeeyo weyn. Waryaa, ciidankan hadhaad sheegaysaa waa halku jooga? Ciidanka lama fasixine. Qaar baa waxay ku leeyihin ciidanka 8 bilood baa gacmaha laayey, 8 bilood baa gacmaha laayey ciidanka, iminkaa la fasaxayaa, iminkaa la qabsanayaa Laascaanood. Waxay ku dream garaynayaan, waxay dreaming, way riyoonayaan, waxay ku riyoonayaan oy leeyihin Laascaanood baa dib loo qabsanaya, waxaa la gaaraya Gooja Cadde. War Gooja Cadde waa adigii magaranaysaa 8da bilood dul fadhiyey ee qabsan waayey. Maanta goormaad qabsanaysaa? Hubkaagii o dhan waa la qaatay, 500 waa lagaa qabtay, 500 waa lagaa dilay, tiknikadii o dhan waa lala wareegay. Caqligan aad ku sheekaynaysaa iminka sidee wax u qabsanaysaa? Marka Dhulbaante reer la qabsan kara maaha. Weliba iyagaa xishooday inay Oogna ku daraan bay ahayd, Oogna inay ku daraan bay ahayd, Burcana ku daraan bay ahayd. Markaasaad riyada ka bixi lahayd. Laakiin nimankaasi si gobonnimo laabay ilaa maanta u hadlayaan. Waxay leeyihiin annagu cidna ma haysanno, annagu ma soo duulayno. Garaadada waxaan leeyahay soo duula oo Burcana qabsada, Caynabana qabsada. War waxaan ha u joojinina. Garaadada farinta iga gaarsiiya. Garaad, ciidamada soo fasaxaan leeyahay. Ciidamada SSC waa in si toosa loo fasaxaa. Saasaan anugu caawalay si toosa, waayo dadkani dulmigan ma joojinayaan iyo kibirkan iyo waxaa lasoo qabsanayaa Laascaanood. Ciidan baa la ururinaya iminka. Waxaan leeyahay ciidanka SSC la fasaxo. Ciidankan Muuse haddii la fasaxiyo haddii kale meel ay gaarayaan ma jirto, awoodna ma laha, soo ma garan? Markii horena isagaa ciidanka meesha kala soo baxay. Dadkan meesha lagu laayay unbaa dee magaranaysaa reerahan dee dulmanayaasha imika noqdee, marna ciidankooda la laynayo, marna gawaadhida magaranaysaa la kala xadayo, haddana la leeyahay magaranaysaa na garab istaaga. Waad arkaysa Cabdiraxmaan Ciro inuu cararayo, madaxtooyada u dhuuntay. Faysalna wuu joogay baa lagu yidhi, laakiin Faysal wuxuu diiday baa la yidhi sawir iyo wax noocaas. Anigu sawir ma gelay buu yidhi, sawir la yidhi ma geli maayo buu yidhi. Wuu diiday arrintaas. Marka waxaan leeyahay dumarkan le waxbaa la fasaxaya. Adeer, wax la fasaxo lama hayo meesha. Runtaa wanaagsan, wax la fasaxo lama hayo. Maxaa la fasaxi? Ciidan bab kuma hadhinbe, ciidan ku hadhay ma jirto, tignika ku hadhay ma jirto. 70% wixii meesha yaallay waa la qaatay. Waxaan aad ugu qoslayaa niman ku sheekaynaya ciidanku waxay sameeyeen dubugurasho xeelo dagaal. Dubugurasho xeelo dagaal baan sameynay bay ku leeyihin. Dubugurasho xeelo dagaal goor baan la sameeyaa? Adeer dhegeysta, meeshan waa lagu jabay, waanay nimankaas waa idi jabiyeen. Runta wana hala shargareey barnaamijka, sii shargareeya. Way idi jabiyeen nimankaasi, waanay magaranaysaa iska adkaadeen.
Guuldarrada waa in la qiraa, soo ma garan? Guuldarrada waa in la qiraa. Taliya ciidanka lama magaraysa casilin. Nuux Baasto halkanuu joogaa, Cabdidheere halkanuu joogaa, tuugtii oo dhan halkanay joogaan. Haddana dadka waxay ku abaabulayaan dagaal labaad. Kaasna waa lagu jabi doonaa. Kaas weliba jabkii hore mid ka daran baa lagu jabaya, soo ma garan? Dhalinyartan lasoo ururinayo ee la leeyahay la beerlaxawsanayo, la leeyahay kaale dalka difaaca, waxaan leeyahay waradeer meesha isku tegina. Niman birta cunaa jooga yaan, ma garanaysaa, sidaa odayaasha waaweyn, sidaa Faysal, ma garanaysaa, Rooraaye loo qabtay. Faysal Rooraaye shan yaroo dhalinyaraa baa qabtay, ciyaal baa meesha ku qabtay, ciyaal ayaa qabtay, nima yar baa qabtay oo 20 jir ah oo la isdeji, isagoo nin weyn oo kolba la jiijiidayo. Waa arkaysaan, ma fahamti? Inkastoo uu missionka wax ka ogaa, anugusan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay barnaamijkeena wax ka ogaa oo ma garanaysaa qabashadiisa iyo waxaas uu isagu waxaan wax ka ogaa baan anugu aaminsanahay. Laakiin waad arkayseen dee odayaashii kale sida loo qabanayay, raggii kale sida loo qabto waa arkayseen, ma garatay? Marka Gooja Cadde iyo meel kaloo loo soconayaa ma jirtee, Oog baa lagu murmi doonaa, Burcaa lagu murmi doonaa haddaad kibirka joojin weydaan, soo mad garan? Dagaal cid ku talinaysaa ma jirto. Anigu dagaal marna ku talin maayo. War waxaan leeyahay, haddaa Oog laydiin daayey, nimankaasi waxay awoodi karayeen inay sii ruqaansadaan, ay awoodi karayeen, soo mad garan? Waad maqlaysay boqorka, odaygii boqorka, Boqor Buurmadow, boqorkii dibadda meeraysan jiray, boqorkii dibad meerka ahaa, inuu lahaa ha noo soo dhaafina guumays Dhulbahantow, Dhulbahantow guumaysa noo soo dhaafina baa ka dhacday iminka, soo mad garan? Haddana maanta waa hanjabaysaa. Waa labadan orod kala daaye, labadan hanjabaad kala daaye. Waxa weeye waana soo orodeen, haddana iminkana waxaad rabtaan inaad meesha kusoo yaacdaan baa rabtaan, kusoo orodaan. Labada orod ha la kala joojiyo. Guumaysi noo daayad xaalayta lahay. Caawana waad hanjabaysaa, waxaad leedahay Laascaanood baan tegayaa, xadkaan soo xidhaya. Xadku halkee? Xadku ma Laascaanood ba? Xadka Soomaaliya horta ma Laascaanood ba? Dadku way yaabiin. Xadka Laascaanood sida la sheegi jiray dee ma aha, waa Yoocada agteeda weyn, soo ma garan? Yoocada agteeda loo socdaa markaa miya xadka la soo xidhaya? Waxa weeye waa ma garanaysaa, socon weyne aan orodna weyn sheekadu waaye. Markaa waxaan idiin sheegaya, annaga waxa weeye saaqnimo iyo waxaas ma naqaano. Ninkii dadka doontaa, ninka ma garanaysaa dagaalka ka dhaca Danood iyo Hawd, ninkii doontaa iska daafaco. Haddaad meeshaad doonataan mar dambe, annagu ma garanaysaa idima hiilinayno. Waxa weeye waana la qabsan doonaa, magaalooyinkiin oo dhan baa la qabsan doonaa, ama Caynaba ama ma garanaysaa Qorilugud ama meeshaasoo dhan. Dadkan imika annaga iska haynoo leh, war dadkan masaakiinta la iska daaya daasaan hayna. Idinkana waad sii kibraysaan. Kibirkaa la joojiyo, ragow. Kibirka waa lagu jabaa, kaa la ogaado. Wataa maanta lagu kibray. Kibirkii maxaa ka raacay maanta? Wixii tignika la hayey, wixii ma garanaysaa gaadiid la hayey, wixii oo dhan waa la qaatay, wixii oo dhan waa la qaatay. Adduunka Ilaahay, dagaalkii labaad ee adduunka maca Second World Warkii ee filimaantiisa daawadayo, wax saa u jaba lama arag, wax saa u jaba lama arag. Annaa laka haada? Qul huwa min cindi anfusikum. Markii ay asxaabtu ay jabeen, arrintan nebiyow xaggee arrintan nooga timid bay yidhaaheen. Ilaahay muxuu yidhi? Qul huwa min cindi anfusikum, waa waxa aad samayseen baa yidhi. Fa bimaa kasabat aydi nnaas, waa wax samayseen buu Ilahay leeyahy. Marka meeshan waa lagu jabay, haddana waxaa lagu sii socdaa Laascaanood, Gooja Caddaa lagu sii socdaa. Gooja Caddi dumarkii baan arkaya oo sabaayadii dubaya. Ciidankaa la fasaxaya, waxaa loogu sheekaynaya ciidan baa la fasaxaya. Ciidanka la fasaxaya halku tegey? Bal ii sheeg, halku tegey? Ma dhaafi karaa ciidanka la fasaxaya Og? Ma dhaafi karaa? Ma dhaafi karo. Marka waxaan idiin sheegaya, bahay dooray, annaga waxba annaga beerlaxaws iyo oohin ha noola imanina. Dagaal aan la gelaynaa ma jirto. Dhulbaante wax naga dhexeeya ma jirto. Dad walaalaa baan nahay, dad political alliance aan nahay, political coalition baan leenahay. Idinkan isu ma garanaysaa, idinkan annagu Gacan Libaax baan ka bilaabaynaa. Annagu Muuse sidii Faysal Rooraaye loo qabtay ayaa Muusena loo soo qabanaya. Believe me or not, waa la soo qabanaya, ma fahanti? Adigu waxaad ku sheegtay dagaalkaa lagu soo qabtay raggaas dibgurasho, xeelo dagaal, dib baan u baxnay annagaa, ma garanaysaayey, dib u baxnay, soo ma garan? Waxaa kuu badbaaday oo qura loogi hubka badbaaday waxa weeye BMkii, qorigii ma garanaysaa uraalka ahaa ee BM-ka ahaa. Ilaa 8 midh baan umalaynaya inay Somaliland haysatay, ilaa ma garanaysaayey qoriga uraalka ee BM-ka 8 midhoo noocaasa, dhowr ma garanaysaa jante iyo dhowr ma garanaysaa artilleriga waaweyna, dhowr kaare iyo dhowr baabeeba gebiga Somaliland badbaadiyay. Wixii kale, maadaama Gooja Cad ahaa saldhigga ma garanaysaa ee ugu weyn bariga, wixii kale waa lagu faataxaystay, wixii kale waa lagu cibaadaystay, waana lagu qaniimaystay oo waa la qaatay, waa arkiisa, soo maad garan? Intii yaraydna intaasna waxaa qaadatay reerka Bahay Doore, ma garanaysaa, Muuse beeshiisa ayaa haysata.
Oo rabta inay ku ilaaliso Berbera iyo Hargeysa. Ma fahamti? Iyagoo horta hub way haystaan. Marka runta laga hadlayo, bahay doorkaasi way haystaan hub ku filan, horta way haystaan. Wixii 32-ka sano la kaydinayay way haystaan. Reerka bilaa hubkii waxa weeye ee xoogayga Gacanlibaax haystaa waa reerka Garxajis wey. Laakiin bahay door hubkii way kala soo baxday Gooja Cadde, aaggana iyagaa soo baneeyey. Haddana shaambadii reero kale ku dhufteen oo yidhaahdeen reerkaasaa ciidanka jabiyey, waa la shirqoolay, khadkaa la jaray. Khadka kulaha khadka annagu ma shirkad baanu haysan marka khadka la jarayo. Horta waxaa la GSI waxa la yidhahdaa jira gravitational information systemka ama magaraysa operationka shaqada saldhigan Gooja Cadde wuxuu lahaa system magaranaysaa radio Motorolaha, magaranaysaa kan halow halowga ah oo lagu wada xidhiidho ayuu lahaa. Kaasoo la garanaya waa kan dee qaabka security oo shaqeeyaane halow halow wareeg, magaranaysaa xaggaa wareeg nine nine, magaranaysaa ku shaqeeya dee ay ku shaqeeyaan magaranaysaa ciidanku. Systemkaas wuu jiray. Kaa waxaa la yidhi, siday iyagu sheegayaan, waxay yidhaahdeen madfac baa lagu dhuftay systemkii dhammaaba. Qaar waxay leeyihiin xarig baa la gooyey. Qaar waxay leeyihiin horta ciidanku mar walba way haysteen telefoonna caadi, way haysteen telefoonadan shirkadaha ama Golis ama Telesom ama Somtel way haysteen. Oo shirkaduhu dee kuwaas waa ateenka haddii dee la damiyo khadku markaa ma shaqaynayo, waa siday sheegayaan. Marka waxaa idiin sheegayaan wax magaranaysaa khadoo la gooyeyna may jirin, waa been waxaas. Nin baa khad gooyey ayaa iminka magaranaysaa warbaahinta saa loola meeraysanaya. Waradar waxaas logic ba maahaba. Khadka dadkana mobile haysteen, WhatsApp bay haysteen, umamay baahnayn ba haddii magaranaysaa kan radioga dee magaranaysaa systemkaasi la dhibaateeyo, magaranaysaa waxa weeye waa laga kaban karayay oo la ogaan karaya ciidanka halku marayo. Qaarna waxay leeyihin Gooja Cadde qori weyn oo suuga, laba qori oo magaranaysaa suuga iyo dhowr sniper ayaa ilaalinayey labadiiyo wixii oo dhanna magaranaysaa dadka dee lagu duqayn jiray magaalooyinka iyo waxa tiirada dheer leh, kuwii baa magaranaysaayey lagu dhuftay laba baasuuke, waa sii sheegayaan. Marka waxaan u sheegaya waxaasoo dhan wax ka jira ma jiraan. Heego iyaga ayaa magaranaysaayey waxaa shirqollada badankooda dhigay, waxna way ka ogaayeen. Maantana dad bay dhakada ka saarayaan. Maantana reer bay weligoodba shaambadda ku dhuftaan, shaambadda cid baa lagu dhuftaa. Marka waxaan idiin sheegaya, niyow, dantiina waa ina garataan. Nimankaas isaaqnimo iyo wax shaqaynaya horta ma jirto. Isaaqnimo iyo waxa aniga mar dambe igu gaadi maysid, soo ma garan? Dadka Muuse ag joogana waxaan leeyahay, Ilaahay magaraysa dulli idin badiyey. Ninkan sawirka idinla gelaya ee kolba madaxtooyada wax idin cunto idinku samaynaya wuu idin taagaya. Dadkana waa dad taagan baan malaynaya. Waxaan idiin sheegaya, war waxaan mar dambe madaxtooyada ha ugu tegina. Mar walba madaxtooyada waa kusii ordaysaan. Odaygan Ciro madaxtooyadaa saasunbuu dhex taaganya, bal ugu fiirsa, uu kusii ordaya, kuul baa kaga goodan malaynaya. Marka waxaan idiin sheegaya, jabhadda Gacan Libaax waxaan maqlayey reer soo saaray baaq. Qodobka labaadan ka hadlaya waxa weeye reerkii Faysal Rooraaye oo yidhi baaq baan soo saarnay oo heshiis iyo wax soo saaray oo yidhi buurta laga soo dego, magtii dadkii la laayey ha la bixiyo, waxaas ha la sameeyo, doorasho magaraysaa isa saara la qabanaya. Horta waxaan qodobka waxaan ka leeyahay, goorma ayay reerkan Garxajis Habar Jeclo u talaysa? Horta go'aan Habar Jeclo soo saartay annu marna qaadan mayno, marna qaadan mayno. Go'aankaasina waa unvalid. Waxa la qaadanaya oo go'aanka ay soo saareen waxa weeye wax ka jira ma jiraan, waa unvalid. Go'aankaas aad soo saarteen annaga ma garanaysaa ay noomayd soo saarin. Beel dee beel u talaysana lama arag, waana qalad totally in go'aankaa la qaato. Go'aankaa waxaa ku qornaa ninkii dhakada laga istaagay in 120 halaad la siiyo, 5 bilood kadibna buurta ma garanaysaa ciidanka saaran la kala diro. Waxyaaba noocaas waa wax lagu qoslo wey. Inna min alcajabi maa yudxikuka. Cajaa'ibta waxaa ka mid a waxa kaa qoslinaya. Warada yaa u talaysaa Habar Jeclay? Ma annagaa noo talinaysaa? Haddaba kuwa idin wata ee ma garanaysaa waxaan aad soo wada qorqorateen ee xisbiyada sheeganaya ayaa ma garanaysaa go'aankan khuseeya, annaga nama khuseeyo. Waxaanu qaadanaynaana ma jirto. Ciidankaasina iska daaye, maanta weeraradii ugu dambeeyey samaynayey oo fareen Hargeysaan soo gelaynaa, Berberaan soo gelaynaa, jabhaddaas ayaa annagu aan ku daba faylaynaa. Soo maad garan? Waxa laydinka dhegaysanayaana ma jirto arrintaas. Soo maad garan? Marka waxaan idin leeyahay, waraaqdan aad soo malmaluuqdeen ee sida qaabka ma garanaysaa ay iska hor imanaysa ee gebigeeduba isburinaysa, qaabka wax u qoreen baa xataa khaldan. Soo maad garan? Iyo sida wax u yeedhinay odayaashan badooda waxaan leeyahay, adeer, annaga noo talmaysaane, Ordoo waraaq cawaan baa tiina, waraaqdan soo qorteen meelaha dustbinka ku tuura. Afka laska marinaya gebiga waraaqdaas, waxa la qaadanayaana ma jirto, wax ka jiraana ma jiraan. Doorashaa la qabanaya isa saaran iyo ma garanaysaa, mag baa la bixinayaa. Meesha mar horeba carruur baa la laayay, 2020kiiba carruur badan baa la laayey, dad baa ma garanaysaa xiniyaal ma garanaysaa laga saaray. Waxaasoo dhan xataa magdhow baa laga bixinaya kuma qorna. Waxa weeye waa kuwii maalintii dhoweyd buurta ragga kusoo ma garanaysaa doontay. Nimankii buurta dadka kusoo weeraray baa la leeyahay mag baa la siinaya. Sharciga islaamka xataa kuma qorna. Sharciga islaamka qofka ma garanaysaa ay kusoo weerara jihaadu dafci baa u bannaan. Soo maad garan? Inuu qofkiisu difaaco, self defense ayaa u bannaan haddii buurtiisa loogu yimaado. Marka waxaan waraaqdani sharci islaamna kuma dhisna, mid dhaqan soomaaliyeedna kuma dhisna, mid kaloo magaranaysa xeer beegtiyana kuma dhisna. Marka waraaqdaas lasoo qortay waa invalid, ordoo dustbinka ku tuura. Reerkaasaan la hadlaya. Annagana dee reer waraaq loo soo qoro, reer yaroo masaakiini ay u soo qoraan ma nihin, mana qaadanayno. Wax ka jiraana ma jiraan. Kuwa taageerayna waxaa leeyahay ee meelaha ka buraanburaya, wallaahi bilaahi go'aan fiican bay soo saareen, san bay soo saareen, waa kuwii loo sharay weyn. Kuwaas waa kuwii loo sharay ee cadaqaatayaasha ah ee tuugtaa weyn. Wax ka jiraana ma jiraan. Go'aankaas annaga nama khuseeyo, nama khuseeyo. Intaasaan kaga jawaabaya. Waa waraaqda inaan faalleeyo, waayo waxaas gebigeeda maadaamaan diidanaya waraaqda waan laalay, waa laal weyn. Gacan Libaax waxaan ma garanaysaa leeyahay jabhadda waxa dhig ha u dhigna. Waraaqdaasna wax shaqaynaysa maaha. Cidda idiin timaada xabad futada ka soo geliya, qofkii idiin yimaada xabad futada ka soo geliya. Muusena waxaan ay wadaan iminka dalka la difaacayo, dad badan baan arkayaa oo dee ma garanaysaa iska muraaqoonaya. Dal baa lagu soo duulay adeer. Dhulbahante deegaankoodii bay qaateen, meeshoodii bay maamulayaan, cid u tegi kartaana ma jirto. Reerkii u tagana dabada magaranaysa xabadda ka soo geliyaan. Weliba Dhulbahante waxaan leeyahay, wanaaggan badan ee media ka sheegaysaan iyo yaa lanagu soo duulin, joojiya. Idinku soo duula. Taxun bay ku alla taqaanaa, taxun ayay ku alla taqaanaa. Idinku oog berri kaalaya, oog kaalaya. Dadkan dulmiga wada ee soo abaabulaya oog u kaalaya, Burco soo gala, Caynaba qabsada, annagaa idin soo dhaweynayna, meel walba kaalaya qabsada. Waayo dadkani dulmiga ma joojinayaan. Dul waxay ku jabeen waa dulmi iyo kibir ay lagu soo jabiyey. Maantana kiibaa waxaa la leeyahay loo noqdo meesha ha la tago. War caqliga noocaas waa nooc matalo. Dadkani way soo, waxaan maqlayaa dadkii marya calastaabaa lasoo oo fareen baa maamusha jabhaddaasaan ku daba faylaynaa. Waxaan leeyahay ma garanaysaa hala diyaar garoobo. Kolley ma garanaysaa halganka dee Dhulbahanta waxa weeye halgankoodii kolley waa soo dhammaaday, laakiin halgankeenni baa bilaabmaya. Waxaa bilaabmaya dagaalkii buuraha bilaabmaya, dagaalkaasaa indhaha lagu wadahayaa. Marka xaggaasay inagu ma garanaysaa ayaan u jeedsanaynaa. Reer wala oo bahay door la socdana shaqa laga qabanaya, shaqo weyn baa laga qabanaya, shaqo weyn baa laga qabanaya. Nimankan Dhulbahantana waxaa leeyahay, war waxa weeye aad baad idiin taageernay, adiguna waxa weeye waa in abaalkii iska soo celisaan oo dee si aan laydin taageeray taageeradeeda tii laydin taageeray mid lamida waa inaad keentaan meesha. Taageeradan taageernay mid lamida waa inaad keentaan, waa inaad ma garanaysaa ciidamada dee xaqudirarka oo fareen garab istaagtaan. Wixii huba, wixii saanada waa la iska fadhiyaa. Kolley deegaanadiinni waa maamulateen. Maanta waxa weeye annagana wixii huba iyo wixii kale inaad nagu soo wareejisaan baan jecel lahay, oo si degdega aad hubka ma garanaysaa inugu qaybisaan. Ilaa waxa weeye cadowga gudahaan hayn waanu dadaalnay ama Yuusuf Harti mararka qaar bay dadku nagu waa kaftan, laakiin arrintaasi marka waxaan leeyahay Dhulbahantow ha noo aamusinaya, hubka nagu soo wareejiya. Hubka waa la wada leeyahay, in badan baan la difaacnay meesha, ma fahanti? Marka isku soo dardara, isku soo dardara wixii hub iyo taangi iyo wax walba haysaan keena. Muuse Hooley baan rabnaa inaan madaxtooyada ugu dhex galneen. Muusena waxaan leeyahay waxbaa iska oohin oohin, dalka ha layla difaaco ee ha la isku duubnaado. Wax isku duubni la idhahdo oo shaqaynaysaa ma jirto. Maanta jaaniska haddii aan bixinno, berri markuu xoogaysto ayuu sidii nima dheereed ku guraya. Waa ninkii shalayta madheereed ku gurayey, xiniyaed ka saarayey, dumarkiina leynayey. Maxaa horta ma garanaysaa ay u daba ordaysaan? War reerkani waa reer niyo la falay oo la taagay weyn. Reerkanna horta fal wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo u baahan yahay. Waa reer gebigoodaba wada ma garanaysaay wada muxubaa, wada muxuboonayaan. Abtiyaa loo yahay. Qaar baad arkaysaa ma garanaysaay le abtiyaa loo yahay. Wada reerkan waxay wada noqdeen Siciid Sulub, waxay wada noqdeen wada jin dagaagay, wada dulli bay noqdeen. Weliba waxaa ugu sii jin dagaagaysan reerkaa Siciid Garxajisa la dhahdo. Jin dagaagayu kama weynaadaanba, ma fahanti? Meel walba saas u yaacayaan, meel walba saas u yaacayaan.
War hadda naga fadhiista, ummadda naga fadhiista, iimaanka Alla idinka qaadiya, naga fadhiista. Marka waxaan leeyahay, Muuse xabad baa dabada laga gelinayay. Reero badanoo waxaa jira iyagu jindagaagay koobka qaaday. Cabdalle Isxaaq koobkan siiyey. Reer Caynaashaa ku xiga, reer Caynaasha one iyo two iyagaa haysta, threegana waxaa soo gelaya Cidagale, qaar Cidagale baa jira iyaguna number three ku jira. Marka waxaan leeyahay, niyow, waxaan aynu iska qabanno. Waxaan horta jindagaaga ee Muuse daba ordaya xabad halkaa lagaga dhufto. Jindagaage horta in la dilo aynu marka hore kasoo adkaano ayaa wanaagsan. Marka hore jindagaaga wayna meel saarnaa. Inagoon jindagaage meel saarin ma guulaysanayno. Dhulbahante horgalladoodii oo dhan marka hore meel bay saareen. Ina Cambaashe, Indho Indho, muxuu ahaa, Saleebaan kii Biyoolaha, Saleebaan Biyooli, waxaasoo dhan meel bay saareen. Innaga ilaa hadda jindagaagay baa inaga guulaysanaya oo madaxtooyadii dhex taagan oo Muuse, ma garanaysaayee, suuliga biyaha u dhigaya. Abtaa loo yahay, abtaa loo yahay. War anigoo Cidagalaabaan abtinimadiisa aanan qarsanayn, kuwan Habadhiyoonis baa ugu daranba. Muuse abti baa loo yahay taas ahayd. War Cidagala abti waa reer Abubakar Muuse waa abti, waa abtigana sheegaysa horta halkuu ka dhacaya. Waa naga fadhiista niyo, naga fadhiista. Halkaasaa u dhimaateen oo hunguri baa dee ilaa 1994 oo waxa hubkiinii usoo dhiibteen. Waxa weeye Cabdiraxmaan Tuurna, Ilaahay u naxariistee, Cigaal buu hoos fadhiyey. Cabdiraxmaan Cirana waa kaa maanta u orday, ma garanaysaay, Muuse hoos fadhiya. Taarikh xumadaa ka daran, taarikhdu is qoraysa. History repeat itself. War taarikh baa qormaysee, war hoy ceebta joojiya, war hoy ceebta joojiya oo dagaalkan aan ku jirno wada. Haddaa maca dagaal ka baxdaan, annagu waan wadaynaa, buurtaa ku jiraynaa. Muuse ilaa madaxtooyada aan ugu daadanno sidii Qadaafi la qabto lama daynayo, cid daynaysaana ma jirto. Halgankuna waa bilaabmay. Dhalinyarada waxaan sheegayaa, waxaan beerlaxawsigan iyo waxaan dhegaysanna ee ciidan baa la qoraya. Waxaan maqlayaa in dhalinyaradii Hargeysa la leeyahay xidiglaa, laba xidiglaa lagaa dhigaya, kaalay, magaraysaay, dagaalka gal. War waxaa joojiya baan leeyahay, ha yeelina waxaas. 32 sano ayaad askari lagaa dhigi waayey. Maanta haddii lagu idhaahdo kaale askari baa laga dhigaya, meesha iskaga bax. Gacan libaax, gacan libaax waa inaad qoriga usoo qaata. Haddaad meel buur galayso, buurtaa Gacan Libaax waa inaad timaadaan. Laakiin Dhulbahantaa lagu weerarayaaye, la weerarayaaye, Laascaanood baa dib lagu noqonayaaye, kaalaya, ha yeelin arrintaas. Fariintaa dhalinyarada waa laiga gaadhsiiya. Dhalinyarada waxaan sheegayaa, beerlaxawsiga yaan laydinla iman. Waxa weeye nimankaa Bahay Door berri bay, magaranaysaa, nagu soo kala qabanayaan, berri ay nagu soo kala qabanayaan. Marka nimankan anagu fartooda waan fahamsannahay, xaaladan iyo dhibaatadan bay, magaranaysaa, jileceen, laakiin berri halkii bay ka miisayaan. Muuse berri buu afka sidii u taagaya, weli buu ka daraya markaan, ma fahamte? Maalinna afka aniga lai taagi maayo, maalinna lai yeedhan maayo, waxaas ma aqbalay. Anigu neef xoolaa may marna loo yeedhanayo, marna, magaranaysaa, la fogeynayo. War waxaan leeyahay dhalinyaray, qof qori qaadan karaa ma jiro oo, magaranaysaa, Laascaanoo tegi karaa ma jiro. Waxaa imanaysaan buurta Gacan Libaax baa inoo ballana. Jihaadka meesha kaaga baahan waa buurta Gacan Libaax. Meeshaad ku jihaadaysaa buurta Gacan Libaax weyn. Halkaasaa la gelayaa, Berberaa la qabsanayaa. Jabhaddiina si wanaagsan bay u shaqaynaysaa. Maalin walba saddex gaadhi iyo afar gaadhi bay qabsadaan. Waxa weeye jabhadda lafteeda iminka ciidankeedii 5000 oo nin buu marayaa. Hubna waynu haysanaa, saanadna waynu haysanaa, maalina ka hub badanna ma jirto. Maanta jaanis baynu ku haysanaa heego oohinta iyo ciidanka fasax. Ciidanka waxaan leenahay oo fureen, waxaan leenahay ciidanka fasax oo fureenow, ciidanka fasax, taliya, taliya, ciidanka fasax. Meesha lagu fasaxaya waa Hargeysa. Ciidan kaloo la fasaxaya maanta ma jiro, ciidan kaloo la fasaxaya ma jiro. Ciidanka fasax, annagaa la wareegnay kelmaddaas. Waxaa ciidanka lagu fasaxayaa Muuse Hargeysa, Berbera, Burco lagu fasaxaya. Warro ciidanka la fasaxo. Dagaalkan ka socda Ceelaf Weynna waxaa leeyahay hala joojiyo dagaalkaas, maadaama dad reer miyiga la isku dirayo. Waan ognahay waxaa loo samaynayo waa siyaasad Muuse uu soo abaabulay weeyaan. Waxaan ku jihaadaynaa oo jihaadka inooga baahan buurta Gacan Libaax. Ciidanka oo fareen ha fasaxo, ciidanka si toosa ha u galaan, shaqadooda ha qabsadaan, meelo waaweyn ha qabsadaan. Ciidanku maanta waxa weeye waa tababaran yahay, waa dhammaystiran yahay. Dhulbaantana waxaan leeyahay, Dhulbaantow, Laascaanoodun ha difaacanin ee magaalada Oogna kusoo dhowaada. Oog qabsada, Cayna qabsada, Qorilugud ka dhex qadeey. Maxaa idinku dhacay? Idinkaba waa laydinku soo socdaaye. Dib u soo noqda, dib u soo noqda, dib ha loo soo noqdo. Sabaayadda la dubayo iyo, magaranaysaa, hilibka la samaynayo Buurta Gacan Libaax baa u baahan. Waxaan u sheegayaa dumarka qaar baan arkayaa le sabaayad baan duwaynaa, waxaan geynaynaa Oog. Oog sabaayad kaagama baahna. Oog sabaayad kaagama baahna. Sabaayadda meesha kaaga baahan waad garanaysa. Sabaayadda Buurta Gacan Libaax baa u baahan. Raggaasaa ma garanaysaa baryahan sabaayad arag, inkastoo hilibka maalin walba ay arkaan, sabaayaddaa la soo kordhiyo. Buurta Gacan Libaax waa in sabaayad iyo ma garanaysaa maraq iyo kimis iyo wax walba waa in la keenaa. Laakiin sabaayad la geenaya Oog ma jirto, ma fahanta? Sabaayad Oog iyo hilib la geenaya ma jirto. Iska daa waxaa loo sii wado, xataa isbaaraan u dhiganaa isbaaro. Waxaan u sheegayaa dadkan la leeyahay mag baa laga qaadayaa, magta dooxa Hargeysa ka soo qaata. Reeraha soo qorqoray waraaqda waxaan sheegayaa magtii waxaana ka hadlaysaan dooxa Hargeysa ka qaata. Anagu mag idima hayno, annagaa lana soo weeraray, waa isdifaacnay, jihaadu dafci buu ahaa. Shareecada Islaamku waxay dhigaysaa qofku haddii lasoo weeraro inuu isdifaaci karo. Qofku hubku sito oo kale ayaad isku difaaci kartaa. Marka waxa weeye wixii meeshaa ku dhintay ee na soo weeraray ehlunaar weeyaan. Kii madaxa lagaga istaagay waa ehlunaar weeyaan. Waxa weeye wuxuu doonayey, kaana xariisan calaa qatli akhiih, wuxuu ku dadaalayey inuu walaalkii dilo. War diinta halkee ku barateen horta? Dadkanu diinta may soo akhrisan, kutub ma garanayaan, waraaq baa la iska soo qoraya. Afar ree oday oo reer miyiya oo cumaamad xun oo uskaga weyn sita, 120 waa mag, 5 biloodna buurta kaga soo baxa. Ninka madaxa lagaga istaagayna isagana ma garanaysaa 120 halaad. Shareecada halkay kaga qorantay? Qofku hadduu ku soo weeraro waa iska celinaysa, u seexa lama odhan. Soo ma garan? Masaladaana qofka raba inuu aniga ila niqaasho oo igala doodo waa ma garanaysaa, waan kala doodaya. Laa yajuus min addiin, diinta been yaan laga sheegin. Waxaan la soo qoray sharcina ma aha, diinna ma aha. Jeebkaad ku soo qoratay meel la idhaahdo maxay sharciga Garadag baa lagu soo qoray tolob ma shirkii Garadag baa lagu soo qoray? Waxaan anugu garan maayo. 120 halaad, 5 biloodna meesha lagaga soo dego, magna halana siiyo. Ma nimankii soo weerar tegey sharcigan waxa ku shaqeeya? Ma Garadag buu shaqeeya? Garadag miya? Garadag formula miya sharcigan? War wax shaqeynaya waxaas meesha wax shaqeynaya ma jiro. Valid waan valid, waan laalnay arrintaas. Odayaashaasna waxaan aragnaa odayaal ma garanaysaay cadaqaatayaala oo wax ma garanaysaa iska soo qorqoray ayaan u aragnaa. Waayo siday de u dhaqmayaan baa sheegaysa ficilkoodaan anagu ka garanaynaa. Rag wanaagsan maaha ragga waxaa soo qoray, iyo siyaasiyiin baa ku jirta, rag badan baa ku jira, rag badan oo la garanaya ku jira waxaan soo qorqoray. Markaas waxaasi ma noqonayo wax dadkaa ku kala saaraysaan inaa reer qura tiraahdaan idinkaa magtiyo wixii o dhan laydka doonayaa. Kuwii 2022kii la laayey, cid ma garanaysaa u dacwoonaysaa ma jirto, cid ma garanaysaa u halgamaysaa ma jirto. Waxa weye wax soconaya ma jiraan, waxaas wax shaqaynaya maaha. Waay, waxaan idiin sheegayaa jabhadda Gacan Libaax ayaynu xoogga saaraynaa, waa inaan fadhiisimo cusub qabsannaa. Halkaasaa halgankeenu waa inuu magaranaysa socdaa oo magaranaysaa uu sii laba jibaarnaa. Waxaan markaa u sheegayaa dibgurasho xeelad dagaal waxa la idhaha meeshaa ka dhacday ma jirto. Toos baa laydinka adkaaday. Heegay Dhulbahantaha idin soo eryadayna waa kaa maanta magaranaysaa kusii hordaysaan. Markaa maalin walbana marna sii orda, marna soo orda. Ciidan annagu aan bixinaynoon meeshaa geynaynaana totally ma jiro, cid dagaal idla gelaysaana ma jirto. Markana Dhulbahante weliba deegaanadiinu toos u qabsan doonaa, magaalooyinkiina waaweyn ayuu qabsan doonaa. Waxaan leeyahay nimanka Daraawiishta maxaabiistii si fiican bay ula dhaqmeen oo gobonnimo leh. Faysalkii dadka duqeynayey ee mujrimka ahaa ayaabay soo dhaweynayaan oo ma garanaysaa saa ma garanaysaa ay ula dhaqmayaan. Nimankaas waa gob wey, waa idka gobsan yihin. Gobonimadooda waxaa muujinaya sida maxaabiista maanta loo soo duubaya, la leeyahay maxaad u baahan tahay, cunto, raashin, qaar baa qaad la siinaya. Soo ma garan? Gooja Caddaha waa saas weyn. War Gooja Cadde 70% Garxajis baa ku dhibaatoobeyniyo oo gaadiidkoodii lagu laayay. Soo ma garan? Haddana Garxajiskii baa la shaambadeeyey. Reerkii la shaambadeeyey halkii ay ka dagaalami lahaayeen ayay haddana madaxtooyada u yaaceen. Odaygan marxuumkaa Cire la leeyay, Faysalna meeshuu tegey baa, Faysal laftiisu wuu joogay baa meesha, inkastoo kamarada uu diiday. Uu yidhi Faysal waa yaro diblomaasi, wuxuu yidhi anigu sawir ma gelayo buu yidhi, sawir ma gelayo. Marka waxa weeye odaygaa Cirena waxaan leeyahay adeer orod Finlandaadi ku noqo, marxuum baa tahay, kaltuuban ku salaamaya soo dhow, marxuumka siyaasaddaa tahay. Meeshan askarigan qasab bunbaa wax lagaga qaadaa. Soo maad garan?
Odayaasha Cadda Gude iyo ina Madarna waxaan leeyahay, inkastay raggaasu dhaqan yihiin oo sida de siyaasiga loo karbaashaya loo karbaashayin oo sharaf ay naga mudan yihiin, waxaan leeyahay, adeer, cumaamadda haddaa magaranaysa hawsha wadi kari weydeen, hawsha annaga nagu soo wareejiya. Cumaamadda Suldaan Mawlid kusoo wareejiya. Cumaamaddan aad la ambanaysaa maxay tahy? Habeen walba reer yaroo afar xabaa oo Habar Jeclaa waxay leeyihin, waxaan Garxajis u sheegaynaa Habar Jeclaa ha ku door. Horta wax Habar Jecla soo saartay qaadan baa ugu daray adduunka Ilaahay. Waan yaabana iminka anugu. War Habar Jeclay, afar qof baa tihin, afar reeroo isa saarsaaran baa tihin. 4K baa laydin yaqaanaa, 4K, 4K. Annaga miyaa noo talinaysaa oo waraaq noo soo qoraysa miya? Adduunka Ilaahay waaba taarikh bay noqonaysaa haddii waxa go'aanka haddii la qaato. Habar Jecla ha kuu talayso oo waraaqa ha kuu soo qorqorto. Waxa weeye 120 ninkii dhakada laga istaagay baa laga rabaa 5 bilood gudahoodna kaga soo deg. Oo goormaa dawlad noqoteen? War annaga idiin tali jirnay. Saldanadii macaawin la wareeginba. Saldanada guud aniga ahaa oo nin Garxaj soo cida gala aniga ahaa. Shaqadayda baaba laygu haystaa kahor. Habar Jeclaa kule waxbaanu talinaa. Weligii meel aad ku taliseen lama arag. Habar Jeclay, anaa runta idiin sheegay, meel aad ku taliseen weligii lama arag. Tala aad soo jeediseenna weligeed ma garanaysaa kob caleenle laguma soo dirdirin oo ma garanaysaa wanaag laguma gaadhin. Ayaa raggii talin jiray baa talinaya. Waraaqda waxaana kusoo qorateen ee afarta xaba ah ee leedihiin doorashada saara la qabanayaa 5 bilood gudahoodna jabhaddu waa kaga soo degto Gacan Libaax. Way riyoonayaan, waa dad riyoonaya weyn. Odayaasha waxaan leeyahay, adeer, annaga reerka loo taliya ma nihin. Waraaqaa loo soo qoray annaga ma nihin. Annagaa waraaqaha soo qorna, annagaa idiin talin jirnay. Saad igu talaysaa marka anigu? War waraaqdan waxa weeye afkaa la iska marinayaa, wax shaqaynaysana maaha. It doesn't work, ma shaqaynayso. Hada ma shaqaal shuqul xaaraami maa yamshi gidaam. Ciidanka Gacan Libaax, hadday odayaashaas idiin yimaadaan, xidhxidha oo jeel samaysta, jeelka geeya. Ninkii waxaa soo qoray baan filayaa waraaqdan, waxaa soo qoray kii dibadmeerka ahaa ee Boqor Buurmadow la odhan jiray. Boqor Buurmadow waraaquu soo qoray annaga miyaa lanagu xukumayaa oo aanu ku dhaqmaynaa? Waa qalad, ceeb bay nagu tahay, ceeb weyn weyn, ceeb adduunka ka weyni ma jirto. 4K waraaqay soo qoreen aanu ku dhaqanno waaba taarikh bay noqonaysaa. Taarikh nimankan iskoor bay rabaan, ma garanaysa, taarikh bay rabaan in nagu dul qortaan. Waraadaan annaga taarikh lanagu cid lagu dul qoranaya ma nihin. Soo mad garan? Markii horena war iga daaya garaacitaanka, iyagii bay soo wacayeen 4K. Waxaan idiin sheegaya, annagu ma nihin reeraha taariikhda lagu dul samaysto. Waan idin ognahay, taariikh baad raadinaysaan 2023-ka, taarikh baad samaysanaysaan. Mar waxaad rabtaan inaa garaacitaanka laga daayo. Waxaad rabtaan laba xisbi, Garxajis baa laba xisbi samaystay bay maqleen, iyaguna laba xisbi bay soo dhejisteen iminka, Xirsi iyo ina Kaahin iyo magaranaysaay ina Xaashi. Reerkaas waxay copy garaynayaan oy copy paste ku samaynayaan waa Garxajis. Maantana waxay taagan yihiinba waraaqa aynu qornay baynu Garxajis ku ayaynu magaranaysaay sidii maxkamadda. Ilaa waa qofka hadduu sharci intuu soo saaro, sharcigaas aad fuliso, waa nin de adiga ku maamulo weyn oo sharcigiisa aad ku shaqayso. Welibana beel baa la sheeganaya. Anagu haddaan nahay beesha Habar Jeclo, go'aanadaasaan Garxajis u soo jeedinay, waa inay qaataan. War goorma aniga aad xukumi jirta adeer? Goormaad xukumi jirta? Ceeb bay igu tahay arrintaas. Soo mad garan? Waraaqdaas waa in si magaranaysaay waa in laga jawaabaa berri waraaqdaas. Waraaqdaasaaba u baahan in shir jaraa'id loo qabto. Waraaqda Habar Jeclo soo saartay ay leedahay Garxajis baan ku xukumay, waaba waraaq magaranaysaa u baahan in berri odayaashu ka jawaabaan. Ceeb bay tahay arrintaasi. Beri hala soo fadhiista miidiyaha, si toosa waraaqdaha looga jawaabo. Ceeb bay nagu tahay arrintaas. Beeshii dhammaydna ee saldanadda ahaydna waa lagu gafay baan anugu arkaa. Gaf baan arkaa arrintaas, gaf iyo ceebay weeyaan, qadaf weeyaan arrintaas, waa qadaf. Wax reerkaas ay soo malmaluuqdeen in annaga la yidhaahdo inay afkaba soo mariyaan baa qalada, inay afkaba soo mariyaan ayaa qalada. Anigu arrintaasan dembi weyn u haystaa, dembi weyn ayaan u haystaa. Waa in maxkamad lagu soo istaagaa, waa in sharci open case waa in lagu furaa, open case waa in lagu furaa. Soo mad garan? Qaar baan arkay taageerayay, go'aano wanaagsan bay soo saareen. Tuug tuug dhalay baa tahay adiga laftaada. Soo mad garan? Boqor Buur Madow, adigoo magaraysa dalka aan soo geli karayn oo meelaha meeraysanaya ayaa waraaqdaad soo qortay baad rabtaa inaad annaga sharci naga dhigta miya? Waa haddaanu kaa yeelno. Soo mad garan? Reerkii jabay ee magaranaysaa Faysal Cabdi Bootaan laga qabtay ee jabay oo hoogay maanta ha kuu taliyaan baa ugu daran adduunka Ilaahay. War reerkan waa Falastiin, Dhulbahantaa ka adeegtay, waxna qabtay, waxna Jeel ay ugu jiraan. Annaga noo talmaysaan, waraaqdiinaasina wax shaqaynaya maaha. Anigaa saale odayga arrintaa yidhaahdaa waanu qaadanaynaa. Wallahi halkaasaan usoo fadhiisanaya, billahi halkaasaan usoo fadhiisanaya. Weliba ragga dhaqankaa xoogay waan ixtiraamaya, waa dhaqankaygii, laakiin ha igu kalifina, ha igu kalifina inaan ma garanaysaa toos idinku dhiiqaysto. Waad ku dhiiqaysanaya. Ina Cadda Gudow, waraaqdaas ma aqbali kartid. Ina Madarow, ma aqbali kartid. Waraaqda waa inaad tirahdaan gef bay nagu tahay annaga, goormaa waraaqa noo soo qoranaysaan oo na leediin sharcigaa ku shaqeeya? Habar Jecla ha kuu talaysa adduunka Ilaah ugu dar. Waa aakhiru zamaan. Habar Jecla ha kuu talayso oo waraaqa ku soo qorto. Ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay. Meesha qosol ma yaallo. Arrintaa waa in si war Muuse iyo Habar Jecle iyo Habar Awal iyo Arab iyo ma reerahan yaryara afarta qof aniga ii talinaya marka ya anigoo laandheere ah miyaa reero yaroo afar qof oo waxba iska celin karin oon daga oo fulaya ii talinaya aniga? Ya waa maya weyn, waa maya, aas ma dhacayso. Halkee la arkay Habar Awal dagaalamaysa? Mad weligood may dagaalamin. Weligoodba geelashoodaa la qaadan jiray, 1000 geela geeliina badane ee laga qaatay. Habar Jecla dagaalamaysa xaggaad ku aragtay? Waa minority masaakiina oon dagaalamin weyn. Sidaa loo soo jabinayo ee afarta dhalinyarada ee Dhulbahantay usoo eryanayaan baa kasala. Waraaq ay soo qorteenna annagu kuma dhaqmayno, mana qaadanayno. Majority leads minority. Ninka magaranaysaa ay awoodda le ayaa talinaya, ninka kalena waa loo talinaya. Idinka waaba laydin talinaya, naga fadhiista meel. Annagu idinka annagaa idin talinayna weligiina. Dee taariikhda suldaanku ceel ka Hargeyso imsuu fadhiyey Suldaan Cabdilaahi 1600 baan talin. Saldanadii intaa 1600 talinaysay in maanta waraaqa loo soo qorto 2023-ka oo la yidhaahdo go'aanada waa ina qaadataan, xa bada dha waana ha ya bataaja, ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay. Waana ka jawaabaynaa, weliba xabaddan kaga jawaabayna arrintaas. Waxaan leeyahay jabhaddu ha ka jawaabto odayaashan waxaan soo qortay, ha soo qaqabato, Burco gala, nimankan waana soo xidhaan jabhadda oo fore. Waxaan sheegayaa nimankan dale buurta ka soo dega, si toosa waa in loo soo qabtaa. Amar baan ku bixinaya, amar. Odayga la leeyahay hebel Guuleed la baxay, Guuleed buu iskala baxay. War magaca noo dhig, magacii saldanaddu xataa rabaa inuu Guuleed buu la baxay. Guuleed waa in lasoo qabtaa, waa dembiile. Nimankan waa in jeel aad ku gurtaa oo fareenow shaqadaada qabso. Maxay tahay? Adiga baa waraaq lagu soo qorayaabe. Adigii jabhadka ee ciidanka halkaa generaalka ahaa ayaa dad shacabo odayaal dhaqameed ah oo cumaamadda ku shaqaysanaya ay ku soo qorayeen. Way kibirsan yihin, ha kibir weyn waxaas, kibir iyo eedid baan anigu u arkaa. Waraaqdaasna waraaq shaqaynaysa maaha, waa waraaq waqtigeeda dhacay. Marka waxaan leeyahay waa in laga jawaabaa odayaasha waxa soo qoray, jeel aad ku gurtaan oo jeelka Gacanlibaaxa geysaan. Taasina waa intaas. Arrinta doorasho iyo waxaas waxa laga hadla, waxaas waxa weeye, waxaas waqtigan laga hadli maayo, waqtigeedi ma taagna doorasho iyo waxaasi. Waxa weeye Muuse sidii loo soo qaban lahaa baa la rabaa. Bahay door annaga haddii iska annaga iska marna ma garanaysaay crocodile tears, ilmada iyo xaaska ha noola imanna. Qof beesha ka mid ah oo tegi kara Laascaanood ma jiro ama oog tegi karaa. Meesha jihaadka kaaga baahan waa buurta Gacan Libaax. Beerlaxawsiga iyaan ma garanaysaa laydin beerlaxawsan. Iska ilaaliya waxaa dhalinyaray, iska ilaaliya waxaa, iska ilaaliya. Waxaa kaloon sheegaya Dhulbahantow, waxa weeye idinkuna wixii aa magaranaysa saanad haysaan, kolley hub haysaan, wixii haysaan nagu soo wareejiya. Dagaalkayga baa bilaabmaya, halgankii baanu gelaynaa. Halganka si toosa u taageera, hanoo aamusina. Halkan imise bilood baan halkan idinka halgamaya aniga Sheekh Mawlid ahaan, imise bilood baan idin halgamay? War sida laydinku halgama dadka ugu halgama oo abaalka soo celiya. Daraawiishtaan la hadlaya iyo nimanka Harti baan la hadlaya. Abaalka sida laydinku galay, sidaan laydinku lislayn ugu hambeeya. Markii aa hub iyo wax walba ka dharagteen, qaniimo ka dharagteen, miyaa noo aamusteen? Ha noo aamusine, soo gudbiya, soo gudbiya gaadiidka oo nagu soo wareejiya. Meeshan waanu kala diraynaa, meeshan qaac baa ka duulaya, qaac ayaa ka duulaya, waan qabsanaynaa meeshan. Saan ku qabsan lahayn nagala shaqeeya, saan Muuse godka uga soo saari lahaa nagala shaqeeya, oo hawshaa nagu garab istaaga oo barnaamijyadeeda faafiya, faafiya barnaamijyadeeda. Waxaa quree taraysaa waxa weeye wixii saarada nagu soo wareejiya. Hawshaas howlgalkaasaanu samaynaynaa. Dagaal baanu qaadanay anagu, dagaal. Inaan dagaal rabin ama magarasa wax kale ka sheekeynayana ciduu matalaa ma jirto, ciduu matalaa ma jirto. The power of the people 90% Waxay dhalinyartu aaminsan yihiin in Muuse xabad waxaan ahayn aan by force awood baa magaranaysaa lagu xalinay, laakiin annaga Muuse maanta inuu hoosta naga soo galo waxaa keenaya ragga qaar baa madaxtooyada ugu tegay, ragga qaar aad u jilicsan oo masaakiina oo aan aqoon magaranaysaa Muuse ayaa kolba u tegaya oo sawir la soo gelay oo magaranaysaa kolba qadar loo samaynaya. Waxaan u sheegayaa nimanka siyaasiyiinta ah, horta siyaasi annaga shaqa naguma laha, cidu matalaana ma jirto, laakiin dadka qaar baa saa moodaya, dadka qaar ayaa siyaasigaa moodaya inuu dad matalo oo uu shaambadii reerkaa qaadanaya, uu leeyahay madaxtooyadan tego Muusan. War Muuse ninkii magaranaysaa ururada kugu furay maanu hayn, ninkii kula dagaalamayay maanu hayn. Muuse goormuu isbedelay? Muuse ma isma bedelo, Muuse weligii isbedelin baa waa noocaas. Berrina markaad meeshaa Laascaanood iyo waxaas uu hawshaa awrkiisa kugu kicisto, berrina filinkii filinka daran kugu samaynaya. Marka markan ayuu jilicsan yahay, waa ku joogsanaynaa, waa ku joogsanaynaa, ballanka Ilahay waa ku joogsanaynaa. Ma fahamta? Muuse waxa uu hubkiisa uga soo saartay Gooja Cadde waxa weeye inuu adiga magaranaysaa kugu weeraro Gacan Libaax, Berbera keensado, Hargeysa keensado. Maanta Muuse hubkii waa la soo baxay, hubkiisa waa haystaa, soo ma garan? Ninka hubka adiga Gooja Cadde adiga dartaa ugala soo baxay ee ciidankaagiina ay ku jabeen Gooja Cadde, lagu laayey, hubkoodiina la qaatay, ee uu rabay inuu meesha aad ku baabaadaan, ayaa haddana maanta aad leedahay waanu dagaalamaya. War caqligu halkuud kaga jira? Halkeed markaad leedahay Muusaan garab istaagayaa oo u dagaalamaya, dee Muuse markaa adigaa wato oo magaranaysaay adiga laftaada dee heega naqaaman baat. Marka waxaan idiin sheegayaa waa dagaal weeyaan. Waraaqda odayaashu soo saareenna, odayaasha waraaqda caawa soo qoray, waa in dhammaantood lasoo qaqabtaa, la xidhaa. Weliba waa inuu tali magaranaysaay ciidanka dowladda oo furan hogaamiya. Odayaasha caawa waraaqda noo soo qoray ceeb weeyaan, waa cay baan u aragnaa, waa in lasoo qaqabtaa, sharciga la mariyaa jabhadda. Barnaamijka intaasaan kusoo afmeerayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.